Kaalintan oo ku taalla bartamaha magaalada Gabiley ayaa si kadis ah waxaa loo arkay dab qabsaday cabbaara 4tii galabnimo. Dabkan ayaa ka kacay gudaha hoolka kaalinta Bede Fuel Station ee magaalada Gabiley. Markii dabka uu ka kacay wax yar un kadib, waxaa soo gaadhay ciidamada debdemiska magaalada Gabiley. Waxay dabkii ku xakameeyeen gudaha hoolka sida idiin muuqata, islamarkaana waxa uu Alle ku guuleeyey inay demiyaan. Wax khasaaro nafeed ah ma jiro. Khasaare hantiyeed ee soo gaadhay ilaa hadda wax war ah kama hayno, balse ciidanka debdemiska Gabiley ayaa iyagu waxaa la odhan karaa inay badbaadiyeen oo ay ku dadaaleen inay badbaadiyaan bulshada ku dhaqan halkaasi iyo dadweynaha reer Gabiley oo iyagu halkaasi si aada ugu soo xoomay. Khatarta ugu weynena ay ahayd haddii dabku uu qabsan lahaa shidaalka in khasaare laxaadli uu halkaasi ka dhici lahaa, balse Alla mahadii, Ilaahay qadarkii waxaa lagu guulaystay in la demiyo dabkan. Lama garanayo ilaa hadda dabkaasi waxa keenay. Waa Cabdisalaam Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.